Kormeer muddo 5 maalmood ah ka socday degmada Barawe oo ay si wada jir ah u wadeen Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo UNICEF ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd u kuuragalidda xaaladaha adeegyada caafimaadka, nafaqada iyo biyaha ayaa maalmahan ka socday meelo kala duwan oo ka tirsan degmada Barawe, iyadoo wafdigu ay booqdeen xarumo caafimaad, kaamamka barakacayaasha iyo ceelal biyoodyo. Maanta wafdigu waxay kormeerkooda ku soo gabagabeeyeen booqashada ceelasha biyaha ee gaarka loo leeyahay, kuwaasoo ay leeyihiin ganacsatada deegaanka. Ceelashan ayaa lafdhabar u ah helitaanka biyaha degmada, iyadoo qiyaastii dad ku dhow 25,000 oo qoys oo ku nool Barawe ay ku tiirsan yihiin biyaha ay soo saaraan.
Shubka ma lahayn. Marka baryahan geediya ku jira marka sooladii intaan rabaa hadda mooladan u jeedaa.
Kormeerkan waxaa hogaaminayay Liibaan Aw Khaliif, agaasimaha waaxda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Wasaaradda Tamarta Koonfur Galbeed. Agaasimaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo qorshe lagu mideynayo ceelasha biyaha ee gaarka loo leeyahay si looga dhigo nidaam hal shirkad ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda bisha Maarso 15 oo ku beegan bisha Ramadaan 26deeda. Waxaa maalmahanba magaalada degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ku sugnaa mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo hay'adda UNICEF oo halkan u joogay degmada Baraawe inay kormeer iyo qiimeyn iyo indhaindhayn ku sameeyaan xaaladaha abaareed ee dadka abaaruhu soo saameeyeen degmada ku sugan. Wafdigan intuu ku sugnaa degmada waxa uu kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey goobo badan ay ka mid yihiin goobaha adeega bulshada bixiya oo ay ka mid yihiin isbitaalada, masaajidada iyo iskuulada. Sidoo kale waxaanu kormeer iyo indhaindhayn ku sameynay oo tagnay kaamamka qaxootiyada ee magaalada ku yaala, kuwaasoo ay ku sugan yihiin dad dhowaan kusoo barakacay, abaartu ay soo barakicisay oo halkaas ku sugan, xaalad aad u adagna runtii ku jira. Kuurgalkaas hay'adda UNICEF iyo wasaaradaha biyaha iyo caafimaadku ay sameynayeen xaqiiqda wuxuu ahaa in loo kuurgalo baahiyaha biyaha ee bulshada haysta iyo dhammaan baahiyaha kaloo markaas bulshadu ay sida degdega ugu baahan yihiin wax looga qabto. Kormeerkan muddo wuxuu soo socday 5 cisho ah, maanta oo buuna ku ekaa. Maanta si gaara waxaanu kormeer ugu sameynaa annaga hay'adda UNICEF iyo wasaaradda wada jira ceelasha ku yaala guud ahaan degmada Baraawe oo bulshada magaalada biyaha siiya. Runtii indhahayaga waxaan kusoo aragnay ceelashaasu shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan iyo baahiyo runtii u baahan in wax degdega laga qabto oo ka jira. Waxaan ku dadaali doonaa ka wasaarad ahaan in baahiyahaas degdega oo ay ka mid yihiin in la daweeyo ama qaabka biyaha loo daweyn lahaa oo kale la baro oo aan ku tababarno. Sidoo kalena sidii ciladaha yaryar oo markaas ama soolarada iyo mateerada aan laftigooda aanu maaragtay aanu u sameyno. Sidoo kale qorshe wuxuu yahay ka wasaarad ahaan in maaragtay ceelashan ka jira degmada oo shakhsiyaad ganacsata ay gacanta ku hayaan inaanu midayno oo nidaamka BB-ga ah aan sidoo kale laftigeeda aan ka hirgelino degmada oo la sameeyo hal shirkada oo markaas ay ayagu ku midaysan yihiin, si raalli ahaanshooda ay ayagu isugu yimaadaan, ka dowlad ahaanna markaasi aanu ku taageerno. Kolley kormeerku si qurux badan buu kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa warbixin aad u qurux badan oo ay ku midaysan yihiin dhammaan partnerska iyo wasaaradaha.
Qorshahan ayaa la filayaa inuu faa'iidooyin dhowr ah u keeno bulshada, sida hagaajinta maamulka biyaha, hubinta badqabka iyo tayada biyaha, iyo in si siman loogu qaybiyo bulshada adeegga biyaha. Mas'uuliyiinta wafdiga ayaa tilmaamay in kormeerkan 5ta maalmood qaatay uu qayb ka yahay dadaallada lagu xoojinayo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, gaar ahaan dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo nafaqada ee degmada Barawe.